Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi xildhibaana uu hogaaminayo, islamarkaana uu ka mid yahay habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, oo maanta gaaray magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro iyo xildhibaano maamulkaasi ka tirsan, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan degmada Baraawe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa oo kulan soo dhaweyna loo sameeyey ayaa ugu horeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu gudoomiyaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ugu horeyn aada u ammaanay horumarka ka jira magaalada Baraawe, ayaa shacabka magaaladaasi uga mahadceliyey sida maamulka ay ula shaqeeyaan. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in dowladda dhexe oo kaashanaysa maamulka Koonfur Galbeed ay diyaar u yihiin in magaalada Baraawe horumarkeeda laga wada shaqeeyo, maadaama ay tahay caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa dhagax dhigay dekada magaalada Baraawe oo dhowaan dib u dhis iyo casriyeyn lagu sameyn doono. Waxaana madaxweyne Laftagareen uu sheegay in dhismaha dekada ay kaalin weyn ka qaadan doonaan ganacsato kasoo jeeda degmada Baraawe. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhagaxa dhigay dekada magaalada Baraawe oo dhowaan dib u dhis iyo casriyeynba lagu sameyn doono. Waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sheegay in dhismaha dekada Baraawe ay kaalin weyn ka qaadan doonaan ganacsato kasoo jeeda magaalada Baraawe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa u mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed, bulshada reer Baraawe iyo qof walba oo doonaya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa u mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed, bulshada reer Baraawe iyo qof walba oo raba inuu kaalin ka geysto dhismaha dekada magaalada Baraawe.
Geeka maalin farxad badan waaye, sida madaxweynaha sheegay, taariikhda maalinta bilo 30 geeka bilo shanaad. Waa la rajeeyana Ilaahay idin shay muddo badan ya arrintan la fadaay ani bilaabata suurta gal wayti, laakiin Ilaahay may ku rajeeyana dhagax dhigan geeka ah dee dekada ka dhisma lahayd inay nagata. Runtii dadaal badan laha mari magaaladan waqti badan ya iyadoo badan argaaso nicmadan Ilaahay siiya dekad laan haati ini ku bato rajeeyaan Ilaahay hooba ere sidaatan ka dhaqsiyo badan. Magaaladan meel istaraatiiji ka taal, caasimada 200 kilomitr ku badan anjart, yacni jidka inta ku baxa dowlada dhowr dowladooda deere aragtay, dhinaca Ethiopia, dhinaca Kenya, kulli mayba waa meel ka fulma korto. Dekad Soomaali intii ku badat deriska ingadaygaas ani ka dhis ya rajeeyaan Ilaahay idin shay. Ilaahay hinin fududaay, Ilaahay hinin fududaay, Ilaahay dalkeen ammaan nin ku weel, muwaafaqa alla nasiy. Soomaaliya guud ahaan dhibaatada Allah ka qaado, guud ahaan dhibaatada Allah ka qaado.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa u mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed, bulshada reer Baraawe iyo qof walba oo raba inuu kaalin ka geysto dhismaha dekada magaalada Baraawe. Ugu dambeyn, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa koromeeray qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Baraawe si ay ugu kuurgalaan baahiyaha ka jira cisbitaalkaasi. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baraawe.